أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طاسين تلك آيات القرآن وكتاب مبين هدى وبشرى للمؤمنين الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. إن الذين لا يؤمنون بالآخرة زينا لهم أعمالهم فهم يعمهون. أولئك الذين لهم سوء العذاب وهم في الآخرة هم الأخسرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Suuratu Namal waa makiyo, 93 aayadood bay ka kooban tahay. Qaala tacaala: taasiin, Allahu aclam. Tilka tani aayaatulkitaabi, kitaabka aayadihiisii weeye. Wa kitaabin, waa kitaab mubiinin oo cad oo caddaynaya haddana. Hudan, kitaabku waa hanuuniy. Wa bushraa, waa bishaareey. Yuu hanuuniyaayoo u bishaareeyaa? Lilmu'miniin, dadka Ilaahood, kitaabka, rasuulka, aakhara dadka rumeeyey waa hanuun buu u yahay, bishaaruna u yahay. Yay yihiin kuwa uu kitaabku hanuuniyee mu'miniinta? Waa aladiina kuwa yuqiimuuna salaata, salaada toosiye, wayu'tuuna zakaata, zakadana bixiya ama la yimaada inay isdahiraan oo dunuubta wixii ka mayri lahaa la yimaadaan oo khayrka iyo acmaasha saalixa ah. Wa hum iyaguna bilaakhirati aakhara hum iyagu yuuqinuuna, way yaqiinsan yihin. Ina aladiina kuwa laa yu'minuuna bilaakhirati aan rumaysnayn zayannaa waan qurxinay lahum iyaga acmaalahum, camallada ay samaynayaan baan u qurxinay baa alle subxaana wa tacaala. Oo fa hum iyagu yacmahuuna, waa kuwa ku wareersan waxa ay samaynayaan. Oo ruux hadduusan iimaan lahayn meeluu u socda iyo meeluu ka socda garan mahayo, waxuma kala caddow, waa ruux wareersan. Laakiin ruuxa muminkaa wuu yaqaanaa meeshuu u socdo iyo meeshuu ka yimid iyo waxa adduunkan u jooga intuu wuu yaqaan. Aakharuu u socdaa, xisaab baa ka horraysa, Ilaahay baa ka horreeya, qabri baa ka horreeya, qiyaama waxaasaa sugay. Marka ruuxii wuu yahay, laakiin kani waa iska noolow keli, wuxuu yaqaana ma. Ulaa'ika kuwaas aladiina waa kuwa lahum uu u sugnaaday su'ul cadaab, cadaabkan ugu xun bu Alle subxaana wa tacaala, cadaabkan ugu xun bay leeyihin. Wa hum iyaguna fi laakhirati aakhira hum lakhsaru, waa kuwa ugu khasaaro badan. Wa innaka adigu Nabi Maxamedow sala Allahu alay wasalam la tulaqaa, waad ka qaadataa alqur'aana, qur'aanka waxaa ku baray oo aad ka qaadataa min ladun xakiimin, halkaasuu kaaga yimid oo qur-aanka ka qaada. La tulaqaa, waad la kulantay oo waad ka qaadatay alqur'aana min ladun xakiim, Ilaahayga xakiimka agtiisa, caliimin cilmiga badan, halkaasuu kaaga yimidoo haddana Jibriil baa ku soo gaarsiiyey. Laakiin Jibriil waa gaarsiiya keliyahee, yaa qur'aankan ku hadlay oo soo dhiibay? Allah subxaana wa tacaala. Wadkur xus Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam id waqtiga qaala uu yidhi Muusa liahlii uu ku yidhi: innii anugu aanastu naaran, dabbaa ii muuqdoon arkaa, sa'aatiikum waan idinka keeni, minhaa dabkaa xaggiis, bikhabarin war, ow aatiikum ama waxaan idinka keenayaa bishihaabin dhuxuloo qabasin meel la qabsaday, waa qori dhuxul. Lacallakum, maxaan idinku keenaya qorigaa dhuxushalay? Lacallakum tasdaluuna, saad u kulaashaan. Dhaxan baa jirtee saad dhaxanta isaga diirisaan, isuu diirisaan. Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: falamaa waqtigii jaa'ahaa uu dabkii u tegey, dabkii meeshuu ka baxayay markuu tegey, nuudiya, waa loo dhawaaq. Waxaa lagu yidhi: an buurika, annahu shaani buurika, waa la barakeey, man midka fi naar, cala naar, ilan kuma dhex jiree dabka korkiisa taagan waa Nabi Muuse calayhi salaam, waa man xowlaa iyo kuwa ku hareeraysanoo malaa'igta. Wa subxaana Allah, Ilaahay baa nasahan, rabbilcaalamiin ahaw. Taasaa lagu yidhi Alla subxana wa waa loo dhawaaqay markiiba. Falamaa jaa'ahaa, markuu u tegey dabkii meeshuu ka baxayey tegey, nuudiya, yaa u dhawaaqi? Waa Allah subxaana wa tacaala. Waxaana lagu yidhi: an buurika, annahu shaane buurika man fi naar, waa isa kan naarta korkeeda taagan waa la barakeey, iyo waman xowlaha, malaa'igtaa ku hareeraysan. Wa subxaana Allahi rabbi alcaalamiin. Yaa Muusa ali Muusow, innahu shaane ana anug Allah baan. Yaa kula hadlay? Waa Ilaahay subxaana wa tacaala, macbuudkii bay kula hadlay, alcasiizu alxakiim ahaw, Ilaahigaasaa kula hadlay.
Cid kale kulama hadlaysa ogow, anaa kula hadlay waa Ilaahay baa kula hadlay, Ilaahayga casiiska ah ee qaalibka ah ee magafaha. Wa alqi tuur casaaka ushaa. Falamaa waqtigii ra'aaha uu arkay ushii tahtazu iyadoo dhaqaaqaysa, kaannahaa waxaad moodaysaa u dhaqaaqaysa jaanun mas baad mooddaa. Wallaa wuu jeedsaday mudbiran isagoo ushii dhabarka u duway, halkaa hortiisa oo carara ushiina dhabarka u soo jeed. Walam yucaqib dibna ma soo fiirinin, meesha uu ka dhaqaaqay ee cilibtiisu taallay ma ku soo jeedsan. Ilahay wuxuu yidhi waxaan ku nidhi yaa Muusa, Muusow, laa takhafa cabsani, innii aniga laa yakhaafu ma cabsadaan ladaya agteeda almursaluun, rasuul baat, rasuushuna ma cabsadaan buu Alle subxaana wa tacaala. Ha cabsani, waxaad aragtay ha ka baqi, ilaa man mid unbaa cabsada dalama Ilaahay caasiyo daalim, uma badala bedelay xusnan wanaag bacda suu, markuu xumaan sameeye dembi galay kadib ayuu xumaantii ka dambaysay wax fiican, fa innii ghafuurun raxiim, kaa xataa waan u dhaafay. Ruuxa daalimka iga cabsado Alle subxaana wa tacaala. Laakiin ruuxii intuu dulmi sameeyey haddana khayr ka dambaysiyey, Ilahay subxana kaa waan u dhaafay. Wa adkhil geli waa Alle subxaana wa tacaala yaddaka gacantaada fii jaybika geli jeebkaaga, takhruj way soo bixi gacanta baydaa iyadoo cad min hayri suu, waxay la caddahayna xumaan iyo cudur iyo baras maaha, waxba iyadoon qabinoo iftiimaysay gacantii soo baxaysa. Fii tisci aayaatin, 9 aayadood bay ka mid tahay wey oo ku dhex jirtaa, waa gacantan iyo ushani. Ilaa Fircawna la-e adoo 9 aayadood wad oo ay labadani ka mid yihiin usha iyo gacanta aad Fircawn. Fii jumlati tisci aayaatin bay ka mid yihiin, 9 aayadood bay ka mid tahay gacanta iyo ushii ka horraysay. Ilaa Fircawna la-eed aayadaha wa qowmihi iyo qoomkiis, innahum Fircawn iyo qoomkiis kaanuu waxay ahaadeen qowman qolo oo faasiqiina ka baxay Ilaahay inay adeecaan subxaana wa tacaala, daacadiisii ka dhex baxay. Falamaa waqtigii allay jaa'athum ay u timid, waa Fircoon iyo qoomkiisii, aayaatuna mubsira iyadoo xaqa tusaysa, aayada cadcad oo ruuxii xaqa tusay iyagoo ah markay aayaadka u yimaadeen, qaaluu waxay dhaheen haadaa sixrun wey, waa aayadihii waa sixir mubiinun cad. Wajaxaduu Ilaahay subxaana wa tacaala way diideen bihaa aayaadka, walxaal bay diideen istayqanadhaa ay yaqiinsatay inay aayado Ilaahay yihiin anfusahum naftooda. Way og yihiin baa subxaana naf ahaan way ka og yihiin inuu Ilaahay aayadihiisa waxan yihiin oo bani aadam uusan la iman karin, ee kas bay u diideen. Jaxaduu bihaa way diideen aayadihii weeye, bihaa aayadihii walxaal istayqanadhaa aayadaha ay yaqiinsatay anfus. Maxay u diideen? Dulman gaalnimo darti, gaalay ahaayeen bu Alle subxaana, mushrikiin bay ahay. Wa culuwan dad kibir badan bay, kibir darti iyo iskorraysiin bay u diideen. Fandur fiir kayfa sida kaana ay ahaat caaqibatu mufsidiin, kuwii dhulkan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka xarimay ku sameeyey ee dhulkan kharribay hagay ku dambeeyey. Walaqad wallaahi aataynaa Daawuud, Daawuud baan siin, wa Sulaymaan calayhim assalaam cilman baan siin. Wa qaala waxay dheheen alxamdu lilaahi bay dheheen, Ilaahay baa mahadle, alladii Ilaahaygi fadalanaa naga fadli badnaysiiyey calaa katiirin dad badan oo min cibaadihi ah almu'miniin, weliba gaalada meha mu'miniin. Alle wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ruuxa Ilaahay cilmi siiyo iyo nicmooyinka kale oo cilmigu ugu weyn yahay ku shukri Ilaah suu Ilaahay kuugu badiya subxaana wa taala oo ku dayo ambiyada Ilaah. Labadaa rasuul is dhalay cilmi baan siinay, markaasay Ilaahay ku shukriyey, markaasuu Ilaahay u badiyey subxaana wa tacaala. Alxamdu lilah bay dheh, qaala alxamdu lilah aladii fadalanaa calaa kaiir, Ilaahaygii subxaana wa tacaala cilmigan uuna siiyey nagaga sarraysiiye nagaga fadli badaysiiyey aad dad u badanoo min cibaadi almu'miniin. Oo warita wuu dhaxlay, waa cilmigii buu ka dhaxlay Sulaymaanu Daawuud, aabbihii markuu dhintay Sulaymaan baa cilmigiisii dhaxlay. Wa qaala wuxuu yidhi Sulaymaan calayhi salaam, yaa ayuha annaas dadow, cullimnaa waana la baray mandiqa dayri shimbiraha hadalkooda, shimbirta xataa waxay sawdkeeda Ilaahay waa i baray subxaana wa tacala inaan garto sidaan hadalkiina u garanay. Wa uutinaa waana la siiyey min kulli shayin naxtaaj, wax walboon u baahan, wax kastoon u baahan ayuu Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Ina haadaa waxa Ilaahay siiyey lahuwa alfadlu almubiin, ma aha faane, waa shukrin.
Oo ruuxu inuu Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigu siiyey dadka u sheego oo dhow Ilaahay baa ii nicmeeyey isagoon faanayn waa la rabaa. Wa amaa binicmati rabbik faxadid, waa ka rasuulkan Ilaahay ku yidhi. Waa kaa Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam Ilaahay buu ugu shukrinay oo wuxuu Ilahay wax weyn ayuu Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahay siiyey waa fadli mubiin. Wa xushira ali subxaana waa loo soo jamciyey lisulaymaan junuuduhu ciidankiisa oo min aljinni iyo walinsi iyo wadayr ahaw, ciidankiisa oo jin oo insiya, bani aadam oo shimbiro ah oo fahum iyo yuusacuuna waa laysu celiyey, sayna isu dhadhaafin waa laysu celiyey waa subxaana wa tacaala. Xataa idaa atow, ciidanka saa u guuray, xataa idaa atow markay yimaadeen waa junuuddii calaa waadi naml, quraanjo toge, meel ay quraanjo degan tahay markay marayaan ciidankii sida Ilaahay sheegay intaa ka koobnaa jin iyo insi iyo shimbiro. Qaalad namlatun baa waxay tahy, horey wuxuu Ilaahay inoogu soo sheegay inuu yidhi shimbiraha hadalkooda baan aqaan. Wuxuu Ilaahay ugu daray subxaana wa tacala xataa quraanjada. Qaalad namlatun baa waxay tahy yaa ayuha naml, quraanjooyinkanow, udkhuluu masaakinakum, godadkiinna gala. Tii xukuntay ila qalana way isxukuntaaye ayaa saatay. Laa yaxdimannakum, godadka waxaan u galaynaa, laa yaxdimannakum yuusan inagu istaagin ina baabi'in oo ina jejebinin Sulaymaan iyo wajunuudu ciidankiisu, saan la inoo jejebin, waxaan yar yar baan nahaye oo bani aadamkaa iyo waxa inoogu istaageen godadka ina gelin. Wahum laa yashcuruun, iyagoo ina ogeyn oo inoo kasayn inay inagu istaageen godadka gal. Fatabasama waa Alle subxaana wa tacaala waa ilka caddeeyey, daaxikan xaaliya mid qoslay, min qowliha buu ku qoslay quraanjada hadalkeedi. Wa qaala wuxuu yidhi rabbi rabbigayow awsicni ilaahu igu ilhaami, awsicni ilaahu igu ilhaami an ashkura inaan ku shukriyo nicmataka nicmadaada allatii nicmadii ancamta calaya aad aniga ii nicmaysay dushay, wa calaa waalidayna aad u nicmaysayoo labadii i dhashayna Ilaahay waxaad ka dhigtay sayadoo kale mu'miniin saalixiin. Waana acmal inaan sameeyana ilaahu igu ilhaami saalixan camal wanaagsan tardaahu ood raalli ka tahy. Wa adkhilnii ilaahu igeli biraxmatik naxariistaada dhexdeeda, ama bisaabi raxma naxariistaada sababteeda Ilaahay waxaad ii gelisaa fii cibaadika saalix, addoommada saalixiinta ilaahu igu dar, ilaahu kuwa i dhexgeli oo adduunkana saalix iga dhig, aakharana ilaahu dadka meeshay galeen iyo meeshaad geysay ilaahu igeli. Ambiyada wuxuu hadalladooda Ilaahay inoogu sheegay subxaana wa tacaala inaan ku dayanno, hadday duco tahay, hadday camal ay sameeyaan tahay, inaad ku dayato. Saasaa ruuxa muslimkaa laga rabaa inuu Ilaahay ugu sheego markuu Ilahay nicmos, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala baryo oo sidaa uu Nabi Sulaymaan oo kale u beri. Watafaqada bu Alle subxana wa tacala wuxuu saa u fiirfiiriyey oo eegay adayra shimbirihi. Fa qaala wuxuu yidhi maa lii maxaa igu dhacayoo laa araa aan u arki laahay alhudhuda shimbirkaas, hudhud maxaan u arki laa? Am kaana ma arkile, bal kaana wuxuu ahaaday min alghaybi wuu maqan yahay. Waxaan u arki waayey waa maqan yahay. Ibnu Cabbaas radi allahu canhu wa ardaahu markuu fasiraya wuxuu yidhi wuxuu yaqaanay biyaha iyo intay jiraan ayuu u qaabilsanaa ciidanka oo shimbir iyo jinni iyo insi. Jinkuna ila waa u fudud yahay, markii bay soo saari jireen. Marka meel baa ila dego saas geedi wey awe hududkii intuu shimbirihiisaa u fiiriyay suu shaqadaa ugu dir. Markaasaa wuxuu yidhi waa maqan low cadibnahu markaa yidhi wuu hanjab waana cadaab cadaaban shadiid oo baashan kale shimbir haddii baalka laga rifo dee waa khalaas, quraanjadaa cunaysa, wax walbaa cunay. Ilaahay wuxuu ugu naxariistay subxaana wa tacaala baalashaasu hawadaasu ku aaday oo waxa miskiinkee yaaba gaari. Marka baalkan ka rifayaa saas mufasiriinta ku fasira cadaabka shadiid. Aw la adbaxana amaan gowracay, aw la ya'tiina wuxuu iga baxsan karaa inuu iila yimaado bisuldaanin daliil uu ku maqnaayo mubiinin cad. Waxa uu ku maqnaa waa inuu ii keeno daliil cadoo sababtu ku maqnaa. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa taala famakatha hududkii weeye wuu nagaaday maqnaanshihiibu hayra baciidin isagoo maqnaanshahan ku fogaan waxaan badnayn buu maqnaa wey. Markuu Nabi Sulaymaan calayhi salaam hadalkaa yidhi in badan muusa maqnayn, dhaqsu u yidhi. Fa qaala wuxuu yidhi axadtu waan soo ogaada, waan soo arkay, waan soo daaladay bimaa lam tuxid bihi waxaad adigu daalacanin, waxaadan ogeyn oodan arkin ayaanan soo arkay. Waji'tuka waxaan kaa wadaa min Saba dhulkaa Yamaneed Saba la dhaho binaba in waroo yaqiinin hubaala, waraan hubo ayaan halkaa kaa wada.
Ilaa waa ka yidhi daliil buu ii keenay, dee waa badbaaday marka. Innii waa kan warkuu waday, innii anugu wajadtu waan helay dhulkaas Saba la dhaho imra'atan baan ka helay tamlikuhum boqorad u ah. Dhulka waxaa xukunta boqorad. Gaalada horay iyo hadeerba haweenka ayay ka dhigtaan madax, laakiin innaga islaamku ma ogola iyo diinteena. Nabigeena sala allahu alay wasalam isaga oo loo sheegay kuwii Furus la dhihi jiray gabadhii ugu horreysay boqor ka dhigteen markii aabbaheed la dilay, lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'a, uu nabigu sala allahu alay wasalam weligood liibaan arki maaya. Marka weligood bay sida ahaayeen, gaba haweentaasa boqorad u ah. Wa uutiyad buu yidhi, waa hududkii baa warramay, waa la siiyey min kulli shayin oo boqortooyadu u baahan, wax walba oo boqortooyadu u baahan tahay baa la siiyey. Walahaa carshun bay leedahay, waxay leedahay meesha wax lagu xukumo waa xafiis iyo carshiga, gaar ahaan miiska iyo sariirta boqortooyada cadiim aada u weyn badan. Wajadtuhaa waan helay, waa boqoraddii, wa qowmaha iyo qoladeedii yasjuduuna iyagoo u sujuuday lishamsi qoraxda min duunillahi ilaahay sokadii, qorax bay caabudaya u sujuuday. Wazayana wuu qurxiya lahum iyaga ashaydaanu acmaalahum, camallada ay samaynayaan oo ah inay qorax u sujuudaan shaydaan baa u qurxiyay. Fasadahum shaydaankii wey wuxuu ka duway, wuxuu ka leexiyey cani sabiili waddadii xaq ahayd oo ah ilaahay in la caabudo loo sujuudo, oo fahum iyagu laa yahtaduuna ma hanuunsan. Allaa yasjuduudkii baa weli hadlay, may u sujuudaan intay qorax u sujuudaan lilaah ilaah alladii ilaahayga yukhriju soo saar alkhab'a waxa qarsoon fi samaawaati cirarka waxa ku qarsoon ilaahayga soo saar, wal ardi waxa dhulka ku qarsoon teebu waxa dhulka qarsoon ilaahay soo saar, cirarka waxa inaga qarsoon tee ilaahay soo saar, oo madarkaa ka mid yahay iyo qeybka kor ka imanaya mar walba inoo muuqanay ee wixii aan arkayn dhulka inta wax ku qarsoon oo biyo ahoo kan ahoo macdan oo waxan ahoo batrool ahoo waxa ilaahay waxaa soo saara dhulka soo saar. Wayaclamu ilaahay wuu ogyahay maa tukfuuna, wuxuu la hadlayaa dadkii insi iyo jin iyo shimbiro iyo lah, wuu ogyahay ilahay waxaad qarsanaysaan, wamaa tuclinuuna hoos iyo kor midna ilahay u casin ayuu leeyahay. Ciidankaa dee nabigu xukumuu ka mid, markaasuu ilahay subxaana wa tacaala cilmigii intaa la sheegayay baray. Allahu ilaahi laa ilaaha ilaah ma jiro ilaa huwa mooyeen, rabbulcarshi ilaahay waa ka carshiga rabbiga u abuuray carshiga alcadiim weynanka badan. Intaa waa hadalkiisa, waa dhammaaday marka hududkii hadalkiisa. Sulaymaan calayhi salaam wuxuu yidhi sananduru waan eegayn, waa fiirinayn, asadaqta inaad run sheegayso am kunta iyo inaad ka mid tahay meelkaadiina kuwa beenta sheegow. Ma been baad sheegaysaa beenalayaalkaad ka mid mise run baad sheegi, waan kala eegayn. Idhab buy la tag bikitaabi waraaqdayd haadaa tana fa alqi ilayhim boqoraddaa iyo kuwa madaxda ahee ag jooga ku tur, uma tawalla canhum ka jeeso oo meel u dhowood ka maqlayso tag, fandur fiiri maadaa yarjicuuna jawaabtay soo celiyaan. Markay waraaqda akhriyaan bal jawaabtooda soo fiiri oo ii keen. Marka qaalad waxay ti boqoraddii Balqiis ah, yaa ayuhalmalow niman yahow wasiirraha ee madaxda, innii aniga ulqiya waa la igu soo riday ilaya xaggayga kitaabun waraaq kariim. Way ammaanto, waxay tahay waa waraaq quruxsan, waraaq aad iyo aad u qiimad badan. Innahu waraaqdan iyo kitaabkani min Sulaymaan buu ka yimi, wa innahu kitaabku maktuub waxaa ku qoran oo ku bilowday bismi illaahi raxmaan raxiim ayuu ku bilowday. Allah taclu baa ku qoran, wixii waraaqda ku qorraa bay u akhrinaysa madaxda. Allah taclu ha iskorraysiinin, ha isweynaysiinin calaya dushay oo nabi slam wuxuu qoray. Waatunuu ii imaad muslimiina idinku hoggaansan, idinkoo ii hoggaansan oo islaama ii imaad. Qaalad waxay tiri yaa ayuhalmala war niman yahow madaxda aftuuni ii fadwood amar isii iila taliy fii amri amarkayga leeyadaa boqoraddii ahe tala iga sii ii fadwood fii amri maa kuntu horay maana u ahaan jirin, waa taqaanaa qaadicatan mid goosata amran arrin xataa tashaduun ilaa ad iiga timaadaan oo in la tashado oon dhahno arrinkaa maxaan ka samaynaa, weligay go'aan ma gaari, waad ogtihiin haddana sidii yaan idinla tashanayaaye maxaan sameeyaabay. Haween caaqilada ahayd, caqli badan. Qaaluu waxay dhaheen naxnu annagu uluu quwaan nahay, kuwo xoogu saaxiib Wa uluu ba'sin shadiid, haddana dagaal yahaniin baan nahay, aad iyo aad baan dagaalka u naqaan oo ku darannahay dagaalyahanimada. Labadaasaan leen xoog baan leenaho, ciidan badan baan haysan, haddana dagaalyahaniin geesiyaan. Laakiin bay dhaheen, wal amru ilayk, talada ugu dambaysa adiga xaggaagay jirtaa, go'aanka ugu dambeeya adaa iskale. Wal amru ilayk, go'aanka kaba dambaysta adiga wey, laakiin annaga waxaan ku talinaya inaan dagaalanabay. Markay leeyihin xoog baan leenahay, dagaalyahanima aan dagaalana, saasay leeyihin. Fandurii, eeg bay dheheen, maadaa tamar, waxaad na faraysa, amar nasi, adaa talada, adaa amarka ugu dambeeya lehe, annagu saasaan ku talinaynaaye nasi amar. Qaalad waxay tihi, ina almuluuk, boqorradu, idaa dakhaluu, hadday galaan, qaryatan magaalo, afsaduuha, magaalada way kharibaan, wa jacaluu, waxay ka dhigaan, acizata ahlihaa, dadka magaalada deggan kuwoodii kor jireen madaxda ahaa ee casiisiinta, adilla, kuwa dullaysan wey, yaryaroo hoos bay geliyeen. Madax saraan nahay maanta, hadduu ninkaas intaan warkiisa diidno ina soo weeraro, khalaas, wuxuu inaga dhigayaa addoommo. Wakadaalika, sidaasay yafcaluuna bay ti, saasay boqorradu sameey. Haween aad iyo aad u caqli badan bay oo dagaalkii ay iyagu ku taliyeen waxay tidhi, anuu idin lama qabo. Boqorro hadduu ninkaasi boqor yahay, kaba soo qaadee, boqorradu magaalo hadday soo galaan way kharibaan, waa duminayaan, dadka way dilayaan, innagoo kale oo dadkii sare ahaana hoos bayna geyn, dulli baan noqonay, maanta kor baan jiraa. Wakadalika yafcaluun. Waa innii anugu way tihi mursilatu, horta dagaalkii bay ka joojisay, laakiin waxay tidhi, waa innii mursilatu, anugu waxaan u dirayaa ilayhim, nimankaa waraaqda ii soo qoray ee Sulaymaan uu xukumo, bihadiyatin, hadiyad, fa naadira, waan eegay, bima yarjicu, waxay iila soo noqdaan ay ii soo celiyaan, almursaluun, rususha aan diray. Aad iyo aad bay u caqli badnay. Waxay leedahay buu yidhi Cabdullaahi ibn Cabbaas iyo mufasiriin, hadduu ninkani boqor yahay maalkaasuu raalli ku noqonay, waa aqbalay, wuu ina daynay, wuu inala heshiinay, laakiin hadduu rasuul yahay wax kale ma ogolo, siduu ina yidhi inaan islaamna mooye oon hoggaansanna mooye. Marka bal imtixaan baan qaadayaayo hadiyad baan diray. Markaasay wax aad iyo aad iyo aad u badan u dirtay. Leedahay mufasiriinta aad iyo aad qaali oo u tiro badan. Falamaa jaa buu Alle subxaana wa tacaala ninkii hadiyadda madaxda ka ahaa iyo dadkii la socday, falamaa jaa'a Sulaymaan, markuu yimi ninkii hadiyadda waday, markuu Sulaymaan u yimi, qaala nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam wuxuu yidhi, atumiduunanii, miyaad ii siyaadinaysa? Ma waxaad ii siyaadin bimaalin, xoolo? Famaa aataniya Allah, waxa Ilaahay siiyey baa khayrun ka khayr badan mima aataakum, wuxuu idin siiyey idinka. Xoolana Ilaahay wuu siiyey subxaana, wax walbuu ii sakhiray Ilaahay subxaana wa tacaala, muslim buu iga dhig, rasuul buu iga dhig. Bal inaan wixiinan ku raali noqdoon qaatoon idaaye iska dhaafa, taa ka jeedsadee, antum idinku bihadiyatikum, hadiyadiinnan iyo xoolahan baad tafraxuuna ku faraxsanta, waxana wax weydin la, waxaan aniga agteeda waxba kama. Irjic ayuu ku yihi ninka, laabo, ilayhim, kuwaad ka timid xaggooda ku laabo, falana'tiyannahum, waan ula imanayna, bijunuudin, ciidamo, laa qibala lahum, ayna hor istaagi karin, bihaa ciidankaa, ciidan aynan awood ay iskaga celiyaan haynin, majin baa la iska celin karaya, shambirey baan u keenayaa. Walanukhrijannahum, magaalada ay degan yihiin ay madaxda ka yihiinna waan ka saaray, minhaa, magaalada, adilla, waa sida iyadoo tiri sooma jeed, iyagoo dulli ah. Maanta way sarreeyaanoo waa madax soomoo, iyagoo adilla ah oo addoommo ah magaalada ka saaray, wahum saaqiruuna, oo yaryar dulloobay. Qaala wuxuu yidhi nabiyullahi Sulaymaan calayhi salaam, yaa ayuha almala, ciidankiisa soo wariyey madaxdii, war nimanyaw madaxda, ayukum kiinee ya'tiinii ii keeni bicarshihaa, sariirteedii uu hududku sheegay inay sariir weyn tahay, yaa ii keeni qabla an ya'tuunii, intaan ii imanin ka hor, muslimiin. Dee waa rasuulo, waa loo waxay inay soo socdaan oo isdhiibeen, hanjabaadiisii yeeleen. Markii hore waa tii tiri waan imtixaanayaa, ee ogaatay inuusan boqor ahayn rasuuli. Waa soo socotaa marka iyada iyo madaxdeed. Marka intaan ii iman yaa sariirtii ka soo hormarinaya? Qaala cifriit, mid madax adag oo fallaaga oo gaal ah oo minal jinni, jinka, wuxuu yidhi, mid xoog badanoo fallaago madax adag oo gaal ahba wuxuu yidhi, oo jinka ka mid ah, Ana aniga aatiika bihi kuu keenaya carshigeed qabla an taquuma intaadan ka istaagin ka hor min maqaamika meeshan aad fadhido, meeshan intaadan ka kicin baan keenay. Wa innii aniguna calayhi carshiga inaan keeno la qawiyun xoog baan u haya, amiin haddana aamin baan hayoo waxba ka qaadan mahayo, siduu yahay baan u keenay. Qaala wuxuu yidhi markuu kaas jinka ee gaalka hadalkaa yidhi, qaala wuxuu yidhi alladii kii cindahu agtiisa ahaa cilmun cilmi min alkitaabi, kii kitaabka xaggiisa wax ka yaqaan oo insi isagu oo aad ay u dhahaan mufasiriin aas baa dhihi jirayoo ninka wax u kala qori jiray karaanigiisi oo magacyada Ilaahay waaweyn ee ruuxu markuu Ilaahay ku weydiiyey buu yaqaan. Kaasaa wuxuu yidhi ana aatiika bihi, anaa kuu keenaya carshigii qabla an yartadda intaynan soo noqonin ka hor darfuka indhahaagu meeshaa aad fiirinaysa intaadan ka soo noqonin halka aad fiirinaysa baan keenay. Mise waa kan markii waa keen muxuu ku akhriyay Ilaahay baa garanaya, laakiin aad mufasiriin u badan oo salafkii u badan waxay dhahaan magaca Ilaahay, magacyada Ilaahay Ilaahay ku ajiibo ayuu akhriyay oo yaa dal jalaali walikraam yaa xayu yaa qayuum, ila magacyada nabigeena sala allahu alayhi waa saxiix inuu yidhi ku celi ku celi aliidu biyaa dal jalaali walikraam. Ninkii yaa xayu yaa qayuum laa markuu maqlay wax buu ku daree, wuxuu yidhi nabigu Ilaahay magaciisa weyn ee haddii lagu baryo uu ajiibo wixii lagu weydiiso uu bixiyo uu ninkaas Ilaahay ku beri buu nabigu sala allahu alay slam. Markaas saasay u badan yihiin mufasiriintu inuu yidhi oo Ilaahay subxaana magaciisa ducada lagu ajiibo inuu akhriyay. Qaala aladii kii wuxuu yidhi cindahu agtiisa u ahaa cilmun min alkitaabi, kitaabka kii wax ka yaqaan, ana aniga aatiika bihi kuu keenaya waa carshigii qabla an yartadda intaynan soo noqonin ka hor ilayka xaggaaga darfuka indhaha meeshaa aad ku haysa intaynan ka soo noqonin ooda ka soo laabin ka hor baan keenay. Falamaa ra'aahu nabi Sulaymaan wey calayhi salaam markuu arko carshigii oo mustaqiran cindahu agtiisa yahay, qaala nabi Sulaymaan wuxuu yidhi mar walboo Ilaahay u nicmeeyaba uu shukrinay, waa sida laga rabo Ilaahayna subxaana wa tacaala uu Ilaahay kaga daya nabiyada. Qaala wuxuu yidhi haadaa min fadli Rabbii, bahalkii intaa jiray ee isaguna Shaam buu joogaa, ee sariirtan xaggay taallaa Yaman, waa fadli Ilaah. Haadaa min fadli rabbi liyabluwanii, wuxuu Ilaahay subxaana fadliga iisi dheeraadka iisi fadligaa iyo iisi wuxuusan dadka siinin liyabluwanii Ilaahay inuu imtixaano, a ashkur inaan shukriyo ama akfur iyo nicmada Ilaahay inaan garan waay. Haddii Ilaahay nicmo ku sii aadan haysanin haddaad ku shukrido waa la hubaayo Ilaahay wuu kuu daynayaa, mid kalena wuu kugu soo daray. Adada laakiin nicmada Ilaahay ku siiyey noocay dooni ha noqotee aad garan weyd oo aad Ilaahay ugu shukrin weyd oo carabka aad kaga shukrin weyd oo qalbiga ka garan weydo, Ilaahay wuu kaa qaadaya subxaana wa tacaala. Marka waa imtixaan waxan waxaan waa anaa laygu imtixaanaya liyabluwani ashkuru inaan Ilaahay ku shukriyo waxaan i siiyey imtixaankan inaan ka soo baxo oo ku shukriyo Ilaahay ama kufriyo inaan garan waayo Ilaahay nicmadiisa. Waman ruuxii shakara shukriyo fa innamaa yashkuru nafsi, naftiisa shukriga wax u taray, adiga wax kuu tarayaayo nicmada Ilahay wuu ku baaqi yeelay, mid kalena wuu ku siinayaa subxaana wa tacaala. Waman kafara kii nicmada Ilaahay garan waayo soomoo fa ina Rabbii haniyun kariim, Ilahay uma baahan ee isaga Ilahay u baahan, waa hani waa kariim Ilahay subxaana wa tacaala kan karaamada iyo maamuuska badan. Qaala wuxuu yidhi nabi Sulaymaan nakirow lahaa u bedela carshaa carsheeda wax ka bedela, siduu ahaa bal wax ka bedela ayuu ku yidhi. Nandur aan fiirinno atahtadii inay garato am takuun inay ka mid noqoto min aladiina kuwa laa yahtaduuna aan garanay. Caqli badan baa loogu sheegay. Marka bal imtixaan dartii aan ogaana waxa la sheegay ee caqliga ee aad u tira badan garashada inuu dhab yahay, bal carshiga wax ka bedelay, siduu ah wax ka bedela qaabka. Falamaa jaa'ad markay timid qiila waxaa lagu yidhi ahaakadaa carshuk, carshaagii sidan oo kale ma yihi, carshaagu sidan oo kale ma yihi, ilaa carshiga waxay kaga timid Yaman. Qaalad waxay tihi kaannahu waaba isagoo huwa kii kaygii ah, kaygii baabaad moodda inuu kanoo kale iska dhaafay, waaba isagii baad moodda, waaba isagi. Wa utiina markaasuu yaabay oo gartay wixii loo sheegay inay runta garashadeeda iyo caqligeeda. Markaasuu nabi Sulaymaan weeye wuxuu yidhi wa uutiina alcilm, cilmi baa nala siiyey min qabliha iyada kahor, caqli baa ha lahaatee laakiin away islaamkii baa ka maqan. Muxuu caqligu tarayaa gaal caqligi Wa uutina alcilma baana la siiyey min qabliha wa kunnaa waxaanu nahay muslimiin. Iyadoo islaam mehe islaam baan. Wasadahaa bu alle subxaana wa tacaala. Haweenta saa u caqli badan inay Ilaahay caabuddo maxaa u diiday? Ilaahay baa subxana wa sheega. Alla wuxuu wasadaha, waxaa Ilaahay inay caabuddo u diiday oo ka awday maa kaanad waxay ahayd tacbudu mid caabudda min duunillahi, Ilahay sokadi. Waxaasaa u diiday inay caqligeeda wax ku garato bu alle subxaana wa tacaala. Innahaa kaanad min qowmin kaafiriin, dee dad gaalo ah bay ka dhalatay, weligeed islaam ma arag. Marka waxaasay soo aragtay, yaaba xaggee islaam ka garanaysaa? Fasir kalaa lagu fasiray oo wasadaha in loo celiyo Nabi Sulaymaan. Wasadaha, Nabi Sulaymaan baa ka hor istaagay maa kaanad waxay tacbudu mid caabudo min duuni illaahi, waxay Ilaahay sokadii caabudi jirtay asnaamtahaa ee qoraxdahaa waa ka hor istaagay, wuu ka jeediyey, wuu ka duug. Innaha kaanad min qowmin kaafiriin. Qiila waxaa lagu yidhi lahaa Balqiis udkhil isarxa, daar weyn oo la dhisay oo jinkani boobsiiyeen ayaa soo galay. Falamaa ra'ahdu markay arag xasibad waxay mooday lujatan biyo oo mool habay mooday. Wa kashafad say u dhexmarad way fayday can saaqayha lugaheediiba dhumadeeday faydayoo inay maro qabtay oo asturay ayay daliiluta maradii bay ka qaaday dhumada. Qaala wuxuu yidhi Nabi Sulaymaan innahu waxaanaad biyaha moodi biyo meehe sarxun waa daar mumarad waxaa lagu cagdhigay min qawaariir, ilaan jin baa u shaqeeya waxaasoo dhan u fudud qurado weeye. Waxaanaad biyaha moodaysa qurad buu ku cagdhigay ee biyo ku dhex dhici maysa ee soo soco saas ku yidhi. Qaala Nabi Sulaymaan wuxuu yidhi innahu gurigan sarxun waa guri, waa guriga weyn baa sarxun dhah mumarad waxaa lagu cagdhigay min qawaariira dhalooyin. Qaalad waxay tihi rabbi innii dalamtu, ilaan hataa adduunka waa layga horreeyaa bay leedahay waxaan ahayba maar. Qaalad waxay tihi rabbi rabbigayow innii anigu dalamtu waan dulmiyey nafsi oo gaalnimaan ku dulmiyey iyo adiga khayrka inaan caawud. Wa aslamtu hadda laga bilaabo waan islaamay maca Sulaymaan, Sulaymaan maciis lilaahi baan isu dhiiban u islaamay rabbilcaalamiin. Halkaasay qisadeedii ku dhammaaday. Alla wuxuu yidhi walaqad wallaahi arsalnaa waan u diray ilaa Thamuuda akhaahum walaalkood Saalix, walaalkoodii xagga dhalashada walaalaha kulaha isku diin meehe waan u diray. Wa qaala wuxuuna ku yidhi an icbudullaha, Ilaahay caabud. Fa idaahum waaba iyagoo fariiqaani laba kooxooda yakhtasimuun oo gaaliya islaam gaaladu haba badnaatee laba kooxood bay noqdeen oo murmaysa. Qaala wuxuu yidhi Nabi Sulaymaan nabiyullaahi Saalix calayhi salaam yaa qowm lima maxayba tastacjiluun u dalbaysaan bisayi'aati cadaab? Ilan gaal kuwii nabigeena la joogay iyo kuwii hore way ka sinaan cadaab noo keeneen ambiyada ku dhahan, maxaad wax xun oo cadaabah u degdeg dalbaysa qabla alxasanati naxariista ka hor? Mad Ilaahay Ilaahu noo naxariis noo weydii tiraahdaa, mad Ilaahu noo naxariis tiraahdaa, meeshaad leeyahay Ilaahu noo naxariis maxaad leeyahay Ilaahu noo cadaab oo cadaab noo keen maxaad u leedahay? Lowlaa tastakfiruuna Allah, war maad Ilaahay dembi dhaaf ka dalabtaan lacalakum turxamuuna, waxaad mudantii in laydin naxariistee. Qaaluu waxay dhaheen dayarnaa waan ku baasaseen bika adig waman macaka iyo kuwa ku rumaysan. Markaad noo timid ee qayb annaga naamida ay ku raacday balaayo noogama horreynin bay. Qaala wuxuu nabiyullaahi Saalix daa'irukum baasaysigiin cindallahi Ilahay agtiisu ahaa. Waxaad aniga leedihin adaa idinkaa noo keen, Ilaahay baa idin keen, aniga waxa ma wado, abaar ma wado, cudur ma wado, waxan ma wado, bal anu wax ma wadee oo baas ma wadee, antum idinku qowman baatiin tuftanuuna la fidneeyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ee xaqiisii la garamariyey, diintii la garamariyey, islaamkii la garamariyey, khayrkii la baatiin. Wa kaana wali waxaa ahaa fi lmadiinati magaalada dhexdeeda xijri baa dhihi jiray tiscatu raadin sagaal nin yufsiduuna fil ardi dhulka fasaadiyo oo intaa fasaadun ka shaqeey, dil iyo xumaan iyo diintayda dadka ku diraan iyo nabiga sala allahu alay wasalam u xeelaysa bay ka shaqaynay. Walaa yuslixuun mayna magaalada hagaajinayn. Qaaluu waxay dhaheen sagaalka taqaasamuu oo qudaar gaalkii madaxwii. Qaaluu waxay dhaheen taqaasamuu billaah, Ilaahay isugu dhaarta, kaale isu dhaarana bay. Maxay isugu dhaaranaya? Lanubayitanahu habeennimaan dilayn waalow isagay reerkiisaba. Uma lanaquulana waxaan ku dhahayn liwelihii dadkii xigtada u ahaa maa shahidnaa goobjoog maana u ahayn maalika ahli isagii reerkiisa meesha lagu halaagay, meesha lagu laayay. Wa innaa la saadiquun, yayna issheegin bay aan saa isugu dhaaranno haddeer kulligeen aan isu dhaaranno, wallaahi inaan isku hadal marayna aan isugu dhaaranno oo markii nala weydiiye aan dhahayno ilaa inay say u necab yihiin iyo say ugu dhaareen waa loo jeeda dadkii ehelka u ahaa aan saa ku dhaha.
Wainaa lasaadiquuna, run baan sheegayna saan dhaha. Ilahay wuxuu subxaan saasay marka ku kala tageen, shirqoolkaasay ku kala tageen iyo xeeladda. Wamakaruu, rasuulkii way shirqooleen, makran shirqool, wamakarna annaguna waan shirqoollay iyagii makra, wahum laa yashcuruuna, iyagoon ogeyn. Fandur bal isfiiri kayfa sida kaanu ay ahaad caaqibatu makrihim, makrigoodii iyo shirqoolkoodii iyo xeeladoodii ciribteeda xagee ku dambaysay. Waa kana annaa damarnaahum, iyagii baan baabi'in, ruux lagama reebin, sagaalkoodii baa loogu horreeyey oo horta la dil. Wa qowmahumna waan baabinaa ajmaciina kulligood. Fa tilka tani buyuutuhum baa la waa guryahoodii, khaawiya waa faar, axad ma joogo, hal ruux ma joogo. Bimaa dalamuu, maxay guryuhu faaruuna? Bisababi dulmi, gaalnimadoodii iyo waxay sameeyeen sababteed bay guryihii cidla u noqdeen. Ilaa guryahoodii lama taaban, iyagunba wadnuhu wada istaagay. Inna fii daalika, waxaa gaaladaa ku dhac, la aayatan baa ku sugan, wax ilaahay laga cabsi, calaamad ilaahay lagu gala subxaana rasuul gaalada u laayay kuwa rasuusha ka hor yimaad, liqowmin yaclamuun bay ugu sugan tahay aayad. Wa anjaynaa, waan badbaadinay, aladiina aamanuu, markaan kuwa halaagno wadno wada go'ay, ruux mumina lama taabo, muminiintii waan badbaadinay, aladiina aamanuu oo kaanuu yattaquuna, kuwa ilahay ka cabsi. Wa luutan id wadkur luutan, nabi Maxamedow, nabi Luutna xus, id waqtii qaala liqowmihi uu ku yidhi: ataatuna alfaaxisha, war falxuumeed la imanaysaa, waa liwaadkee, wa antum tubsiruun, idinkoo weliba u jeedo, idinkoo qaybtiin miyaad liwaad samaynaysa? Inakum idinku lata'tuuna rijaal, ragga miyaad ula tegaysaan, shahwatan shahwad, min duuni nisaa'i, dumarka sokadooda, bal waxa wax la sameeye ma ahee, antum idinku qowm baa tihiin tajhaluuna oo jaahiliina. Wallahu aclam wabillaahi towfiiq.